بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa barnaamijkeeni taxanaha ahaa aynu ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan wacyigelinta iyo inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xasuusino axkaamta Ramadaantana aynu kusoo bandhigaynay. Waa darsigeennii 27aad. Waxaynu kaga hadlaynaa qofka muslimkaa inaanu Ilaahay subxana wa tacaala ka quusanin, Ilaahay naxariistiisa inaanu marnaba ka quusanin. Dembigiisu intuu doonaba ha ahaado, dembigiisu intuu doonaba ha noqdo, inaanu qofku marnaba naxariista Ilaahay ee ballaadhan ee waasica ah inaanu ka quusanin. Qaala Allahu tacaala: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, inahu huwa algafuuru raxiim. Qul waxaad tidhaahdaa: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommadaydii xadgudbayow, calaa anfusihim, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim, addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illaah, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanina. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa. Inahu Ilaahay huwa algafuur raxiim, waa ka dembiga dhaafa ee naxariista weeye. Ilaahay wuu u dhawaaqay: addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow. Macnaha waxa weeyaan, haddaad dembaabto waxaad ogaataa inaan cidna waxba yeelayn, inaad waxba yeelayn, laakiin yaad wax yeelaysaa? Waa naftaada un weeyaan. Man camila saalixan falinafsi, waman asaa'a facalayha, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Qofku hadduu la yimaado wax wanaagsan, dee naftiisunbuu u sameeyey. Hadduu wanaag la yimaado, man camila saalixan falinafsi, hadduu camal wanaagsan la yimaado waa naftiisa un, cidna waxba ma siinayo, Ilaahayna waxba uma tarayo, bini aadan kalena waxba uma tari maayo, waa naftiisa unbaa ayuunbaa leh. Waman asa'a facalayha, hadduu xumo la yimaadana waa dusheeda. Wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid, Ilaahay addoommada ma dulmiyo, oo Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo. Haddaba Ilahay wuxuu leeyahay: addoommadaydii naftooda ku xadgudbayow, laa taqnaduu min raxmat illah, Ilahay naxariistiisa ha ka quusanina. Shaydaanku meelaha uu dadka usoo gala ayay ka mid tahay. Markuu dembiga ku dhex tuuro ee bartanka uu geliyo ayuu odhanaya: meel aad ka noqotaa ma jirto, alla meel nin qoyan biyo iskama dhowree, waduun ha sii waduun buu odhanaya. Hadduu dil dhex geliyo wuxuu odhanaya: dhege kana ku dar, kana ku dar, waduun, kii kusoo agmaraba baas mari. Hadduu tuugada bartanka u dhigo wuxuu odhanayaa: tad aragtaba ka dhufo, islaanta ka dhufo, odayga ka dhufo, ka yar ka dhufo, ka weyn ka dhufo, waxaad aragtaba dhufo, ile meel aad ku hadhaa ma jire buu odhanaya, waduun. Hadduu sina bartanka u galo wuxuu odhanayaa: tii alla tii aragtee qurux badanee kaa soo horbaxdaba dhab siiyo, iyadana ku hilaaci. Waxa weeyaan khamriga iyo waxa wixii o dhan isku wada shub buu odhanaya, ma meelaad ka noqotaa jirta buu odhanaya, sawdigan maaha, waad dhiidhiyowdee, ha wax laga aqbalaya ma jire, wadun buu odhanaya. Marka taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga digaya. Wuxuu leeyahay: naxariista Ilaahay ka quusanina, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican, Ilaahay dembiyadoo dhan wuu dhaafaa, dembiyadoo dhanba gebigoodaba Ilaahay wuu dhaafaa. Ilaahayna waa dembi dhaaf, waa dembi dhaaf badane, naxariis badan weeye. Wahal nujaazi ila alkafuur, miyaanu ka abaalinaa kuwa gaalnimada badan mooyaane. Wasicat waraxmatii wasicat kula shay, Ilahay wuxuu leeyahay naxariistaydu waxay ka ballaadhatay shay kastaba, shay kastaba naxariistaydu way ka ballaadhatay buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. وعن أبي ذر رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله عز وجل, إلهي baa wuxuu leeyahay: man jaa'a bilxasana, qofka la yimaado wanaag, falahu cashru amhaaliha oo aziid, waxaan ku abaalinayaa 10 laab iyo ama waan uga sii siyaadinayaa, 10 jeer baan u laabaya camalkii wanaagsanaaye uu la yimid amba in ka sii fara badan. Waman jaa'a bisayi'a, qofka la yimaada xumo, fajazaau sayi'atin sayi'atu miluhaa aw akfir, waxaan ku abaalinayaa dembigii mid la mida ama waan ka dhaafayaaba. Waa fadliga Ilaahay weeyaan. Macnaha waxa weeyaan qofka amba xasanuu la imanaya amba wanaag soo maaha, xasanuu la yimid, 10 jeer baa Ilaahay fadligiisa ayuu u dhaafaya, ayuu u laban laabaya.
Ama wuu uga sii siyaadinayaaba. Qofkii xuma la yimidna xumihii lagu siyaadin maayo, intii unbaa laga abaalinaya ama waaba laga dhaafayaaba, Ilahay fadligiisa iyo naxariistiisa. Waman taqaraba minii shibran, qofka aniga ii soo dhowaada taako, taqarabtu minhu diraacan, baac baan ana u soo dhowaanaya. Waman taqaraba minii diraacan taqarabtu minhu baacan, qofka aniga baac ii soo dhowaada aniguna waxaan u soo dhowaanayaa baac. Waman ataanii yamshi, qofka ii yimaada isagoo soconaya, ataytuhu harwala, anoo guclaynayaanu imanayaa. Waman laqiyanii biquraabi alard, qofka ila kulma dhulka muggii oo khadii'ah, gef ah, laa yushriku bii shay-an, isagoo aan wax shariiga aniga ii yeelin, laqiituhu milihaa makfira, intaa in leego dembi dhaafaan u keenayaa. Rawaahu Muslim. Macnaha xadiisku waxa weeye, qofka ii soo dhowaada daaco, naxariistaydu waxay u soo dhowaanaysaa iyadoo sidii uga degdeg badan. Macnaha siduu daacada u sameeyey si ka degdeg badan ayay naxariistaydu ugu imanaysaa. Markastuu sii siyaadiyana waxa weeyaan waan u sii siyaadinaya. Markastuu sii siyaadiyey camalkiiyo wanaaggana, raxmadaydiina way u sii siyaadaysaa. Oo qofka isagoo soconaya iila yimaado daacadayda, waxa naxariistaydu ay u imanaysaa iyadoo ku shubmaysa oo degdegaysa u imanaysaa, ku shubmaysa. Marka addoonku Ilaahay subxaana wa tacaala waa inuu u dhowaado weeyaan. Wixii Ilaahay u dhoweynayana waa inuu ku dadaalo wey, si naxariista Ilaahay ay ugu laban laabanto. Wa can Jaabir radi Allahu canhu qaala wuxu uhi: jaa acraabiyun ila nabiy sala Allahu alayh wasalam, nin baa nebiga u yimid oo faqaala waxau yidhi, nin remiya baa u yimid: yaa rasuula Allah, ma lmuujibaat, waxa wax waajibiyaa waa maxay? Faqaala wuxuu yidhi: man maata laa yushriku billahi shay-an dakhala aljanna, qofka dhintay isagoo aan Ilaahay u shariig yeelin jannada ayuu gelaya. Waman maata yushriku bihi shay-an dakhala annaar, qofka dhinta isagoo Ilaahay u shariig yeelayna naarta ayuu gelayaa. Rawaahu Muslim. Macnaha waxa cadaabka waajibinaya iyo jannada waajibinaya midna waa tawxiidka. Tawxiidka ayaa jannada waajibinaya, shirkiguna iyo gaalnimaduna waxay waajibinaysaa naarta. Qofka dhintay isagoo aan waxba ii shariig yeelin oo ii khaalis yeelay cibaadada iyo camalka, waxa weeyaan jannada ayuu gelayaa. Dembigiisu haba badnaado, sida culimmadu ay leeyihiin, macnaha hadduu doono qofku dembigiisu ha batee, waa laga soo jarayaa, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa uun. Waxaa lala akhriyayaa aayadahan faraha badan ee tilmaamaya qofka dembiga galada in la ciqaabayo. Marka waxay leeyihiin culimmadu, haddii uu dembi badan xataa galo, aakhirka wuxuu ku dambaynayaa jannada ayuu ku dambaynaya. Laakiin qofku hadduu dhinto isagoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u shariig yeelay, rajo ma laha, waa naaruun. Inta uu nool yahay ayuunbaa ka xigtaa, ayuunbuu hawo haystaa wey. Intaa uu nool yahay unbuu markaa ayuunbuu sii yaro meeraysanayaayoo hawe iyo uu haystaa markaa raaxee. Mar hadday naftu ka baxdo, meeshuu galaa waxa weeye waa jahannamo un weeyaan. Mar hadduu Ilaahay subxana wa tacala u shariig yeelo oo Ilaahay cibaadadiisa uu cid la wadaajiyo oo Ilaahay subxana wa tacaala uu rumayn waayo, Ilaahay abuuray oo aqoonsan waayo oo uu dafiro, kaa way u dhammaatay, waa naarun weeyaan wixiisu. Weligiiba adduunyadan ha nimcaysto oo nimco ha helo, waxa ka dambeeya waa ciqaabun weeye. Wacan Anas radia Allahu canhu can rasuuli illahi sala allah alay slm qaala waxau uhi: ina alkaafir idaa camila xasana, hadduu wanaag sameeyo, udcima bihaa tucmatun min addunya, Ilahay wuxuu ku quudinayaa adduunyada. Wa ama almu'min, qofka mu'minkaa miyaa, fa ina Allaha tacaala yadakhiru lahu xasanaatihi fi laakhira, Ilaahay xasanaadkiisa wuxuu dib ugu dhigayaa abaalkeeda aakhiro ayaa Ilahay dib ugu dhigaya. Wayucqibuhu risqan fi dunya calaa taacati, Ilaahay subxana wa tacaala risiqiisana, macnaha waxa Ilaahay uu ku abaalinayaa daacadiisiina adduunyadan risiq wanaagsan. Macnaha laba u qaybsamayaa xasanadii uu la yimid oo mid horta abaalkeedii oo dhan aakhiraa loo kaydinaya, midhaheedana waxaa ka mid ah in adduunyadana uu nolol wanaagsan ku noolaado. Markaa markuu camal wanaagsan la yimaado, aakhirana abaalkeedii o dhan buu helayaa, adduunyadana nolol wanaagsan iyo raaxo ayaa Ilaahay siinaya. Fii riwaayatina waxay ahayd: ina Allaha laa yadlimu mu'minan xasana Ilaahay ka dulmi'i maayo qof mu'mina xasana uu sameeyey. Yucdaa biha fi dunya, adduunyada ayaa Ilaahay ku siinaya abaalkeedii. Wayujsaa biha fi laakhira, aakhirana Ilaahay uu ka abaalinaya. Labadaba, xasanadii uu la yimid adduunyadana way kuu anfacaysaa, aakhirana abaalkeedii oo dhammaystiran ayaa lagu siinaya. Wa ama alkaafir, gaalka miyaa, fa yudcamu bixasanaati maa camila lilahi tacaala fi dunya xataa idaa afdaa ila alaakhira lam yakun lahu xasana yujzaa biha. Rawaahu Muslim. Gaalka miyaa waa lagu quudinayaa xasanaadkiisii Ilaahay dartii uu u sameeyey adduunyada, waana loo dhammaystirayaa, adduunyadaasu ku dhammaysanaya, iyadoo aakhiro aan wax alla wax laga abaaliyo oo ka dambeeya aanay jirin. Manaa waxa weeyaan, qofka gaalka ah camal kasta hadduu sameeyo, amba waxaynu arkaynay, aynu maqlayna samafal, maxay waxa ay sheegsheegayaan, leeyihin dad baanu caawinayna, dad baanu xasiinayna, dad baa ee u muuqda dee in maaragtay ay camal wanaagsan ay qabanayaan, adduunyadanunbaa nolol wanaagsan lagu siinaya. Dabeedna aakhira ayay tegayaan iyagoo wax alla wax laga abaaliya aanay jirin, adduunyada wixiiba ay ugu dhammaatay. Macnaha wixii ay la yimaadeen ee dadaala, ama adduunyadooda u shaqaystaan ha noqdaan, ama wax aakhira hadday dee iimaan lahaan lahaayeen abaal laga siin lahaayaba ha noqdee, intaba adduunyadanunbaa lagu abaalinaya. Aakhiruu tegaya isagoo wax alla wax kaga horeeya aanay jirin, nag isagoo faramaran ayuu aakhiro tegaya. Marka qofkan mu'minkaana adduunyadan haddaad aragtay iminka dadkii gaalada ahayd oo iska raaxaysanaya oo nolol wanaagsan iskaga nooloo, dadkii ay u haystaanba malaa kuwanaaba idinka hagaagsan, waa lala goynayaa. Intan adduunyadanunbaa wixii ay samaysteen, de qofku markuu dadaalo, adduunyada dagaalo, kasabkii uu la soo baxay, dee adduunyadan ayuu ku cunaya. Hadduu wax camal aakhira anfici lahaa uu la iman lahaa, hadduu iimaan leeyahayna, dee ile nimanka iimaan ma laha oo meel wax laga abaalinaya ma jiro, xabidda camalu, camalkiisa wuu bureeyey, adduunyadanunbaa wixiisii loogu dhammaystiraya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، rasuulka Ilaahay baan maqlay isaga oo leh: ما من رجل مسلم يموت فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم الله فيه. رواه مسلم. Ma jiro rajul dhinta, maalintu dhintay ay istaagaan janaasadiisa 40 nin oo aan Ilaahay u shariig yeelin, ilaa haddii ay jiraan oo qofka mu'minka ee dhintay uu jiro 40-ka qof ee mu'miniintii ay ku tukadeen, ilaa haddii ay jiraan Ilaahay ergadooda uu ka aqbalayaa, Ilahay ergadooda uu ka aqbalaya. 40 Ilaahay aanu shariig yeelin oo ahlu tawxiida hadday ku tukadaan janaasadiisa, ila waa erga janaasadani. Markuu qofku dhinto waa janaasadani iyo ku tukashadani waa ergo. Ilaahay oo u dembi dhaaf addoonkan, waanu kaa codsanaynaa inaad u dembi dhaafto weeye. Marka Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka aqbalayaa, wuu ka aqbalaya oo ergadaa, ilan waa erge, ergadaa Ilaahay uu ka aqbalaya. Marka waxaa la doonaya qofku markuu dhinto dadkan dee raacaya ee janaasada tegaya inay yihiin dad wax u anfacaya dee oo ku tukanaya. Kumayaalba ha noqdaane, haddaanay qof ku tukanayaaba aanay jirin oo taarig maydhan ay meesha isku urursadaan, wax alla waxay u tarayaan ma jirto. Ee kala soo kulma ee ku tukada ee aan marka horeba la soconin, kaasaa dhaama, ama dhexda ma ka sii raacay kaasaaba dhaama oo isaga dani dee dan u wada. Marka waxaa la doonayaa dadka markay tagaan janaasada in salaada lagu tukado. Qaar fara badan waxaa jira aan salaadba ku tukanayn, amba iyaguba aan salaadba tukanin, oo haddana buux dhaafinaya xabaashii. Wax alla waxay u anfacayaan, ehelba ha u ahaadaane, ma jirto mar hadday ku tukan waayeen. Ilan ergadiiba xataa ayay kala bakhayleen weyi. وعن أبي موسى رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, waxa uhi: إن الله تعالى يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار. Ilaahay gacmihiisa ayuu fidiyaa habeenkii si uu uga toobad aqbalo kii maalintii dembaabay. Wayabsudu yadahu binnahaar, maalintiibuu gacantiisa fidinayaa, liyatuuba musii'u leyl, si uu uga toobad aqbalo kii habeenkii dembaabay, xataa taqruba shamsu min maqribiha, ilaa cadceedu ay galbeed ka soo baxdo. Rawaahu Muslim. Macnaha naxariista Ilaahay way furan tahay, waana waasic.
Habeen iyo maalinba Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisu sidaasay u ballaadhan tahay, oo qofkii camal wanaagsan la yimaada Ilaahay subxana wa tacaala wuu ka aqbalayaa, towbadiisa wuu ka aqbalayaa. Waxaana la doonayaa qofka mu'minka ahi inaanu marnaba Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisaa ballaadhan ee shay kastaba ka ballaadhatay inaanu ka quusanin. وعن جابر رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم، وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaan maqlay buu yidhi, qabla mowtihi 3 أيام yaquul, 3 maalmood ka hor intaanu dhimanin isaga oo leh: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danni billaahi casa wajal. Waar midkiin yaanu dhimanin isagoo malihiisu uu Ilaahay ka malaysanaya uu wanaagsan yahay mooyaane. 3 cisho ayuu sii noolaaba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa dardaaran weeye. وعن أنس رضي الله عنه qaala: samictu rasuula Allahi sala Allah alay slm, rasuulka Ilahay baan maqlay buu uhi, yaquulu isagoo leh: qaala Allahu tacaala: ya bna Aadam, inaka maa dacawtanii warajawtanii gafartu laka calaa maa kaanat minka walaa ubaalii. Ina Aadamow, inta aad i baryayso ee aad i rajaynayso waa kuu dembi dhaafayaa, una aabba yeeli maayo dembigaagu intuu doonaha ahaadee. Ya bna Aadam, low balaqat dunuubuka canaana samaa, haddii dembigaagu uu samada sare uu gaadho, tuma istakfartanii gafartu laka, dabeedna aad aniga istikfaar aad i weydiisato iyo dembi dhaaf, waan kuu dembi dhaafayaa. Haddii ina Aadanow dembigaagu uu samadaba gaadho, weyne wuxuu ka qabo, oo aad ii timaado adigoo istikfaari weydiisanaya iyo dembi dhaaf, waan kuu dembi dhaafayaa. Ya bna Aadam, inaka low ataytanii biquraabi alardi khataaya uma laqiitanii laa tushriku bi shay'a la ataytuka biquraabiha makfira. Haddaad ii timaaddo ina Aadanow, aad iila timaaddo dhulka muggi oo dembi ah iyo gaf ah, dabeedna aad ii timaaddo, uma laqiitanii, dabeedna aad ila kulanto, laa tushriku bi shay-a, adigoo aan waxba ii shariig yeelin, la ataytuka biquraabiha makfira, waxaan kuula imanayaa dhulka in la eg oo dembi dhaafa. Waa kaa weeye. Waxa weeyaan qofku mar hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala intuu rajaynaayo ee Ilaahay uu baryaayo, rajuu leeyahay, dembigiisu intuu doonaba ha noqdo. Laakiin maalintuu quusto ee shaydaanku uu ka qaalib noqdo, yidhaahda la ii dembi dhaafi maayo, maalintaasuu halaag ugu dhowey, maalintaasuu halaagsamay. Markuu yidhahdo Ilaahay ii dembi dhaafi maayo, ee uu baryada iska daayo, ee uu ducada iska daayo, ee khayrkii toobadkeenkii uu iska daayo, maalintaasay u dhammaatay, maalintaasay u dhammaatay. Laakiin intuu Ilaahay subxana wa tacaala rajaynayo, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqanayo, waxa weeyaan qofkaasi waxa uu leeyahay raja ayuu leeyahay. Sidaa darteed baa walaalayaal waxaa la doonaya dembigaagu intuu doonaba ha noqdee Ilaahay ha ka quusanin, Ilaahay naxariistiisa ha ka quusanin. Innahu laa ya'asu min rawxi illaahi ila alqowmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan qoom gaaloobay mooyaane. Qoom gaaloobay ayuunbaa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa ka quusta, laakiin qof mu'minihi marnaba Ilaahay subxaana wa tacaala ka quusan maayo naxariistiisa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allah alay slm qaala, waxau ihi: low yaclamu almu'minu maa cinda Allahi min alcuquuba maa damica bijannati axad. Hadduu qof mu'mini ogaan lahaa waxa Ilahay agtiisa cuquubo taalla, muu damceenba jannadiisa. Walow yaclamu alkaafir, hadduu gaalku ogaan lahaa maa cinda Allaahi min alraxma maa qanada min raxmati axad. Qof gaalihii Ilaahay naxariistiisa kamuu quusteen. Rawaahu Muslim. Macnaha hadduu qofka mu'minkii ogaan lahaa Ilahay agtiisa waxaa cuquubo taalla, dee jannaba muu damceen wey, wuxuu odhan lahaa wallahi inaan ciqaabkaa Ilaahay cidi ka badbaadayn. Hadduu gaalku ogaan lahaa Ilaahay agtiisa waxa raxmad iyo naxariis iyo fadli iyo dembi dhaaf waxa yaalla, hadduu ogaan lahaa gaalku kamuu quusteen Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa. Gaal kama quusteen, iska daa mu'mine, gaal kama quusteen. Markaa dad fara badan baa markay dambaabaan ayay dawakhaano, markaas waxay ka odhanayaan: Miyaa la ii dembi dhaafaya? Miyaa haddee la dembi baan galaya, miyaa Ilaahay miyuu ii dembi dhaafaya? Muxuu Ilahay kugu dembi dhaafi waaye? Dembigoo dhan Ilaahay wuu dhaafa, waa ghafuuru raxiim. Sidaa darteed waxaa la doonaya qofka muslimkii inaanu marnaba Ilaahay subxana wa tacala ka quusanin, naxariistiisa iyo fadligiisa inaanu ka quusanin.
Weliba waktiga uu ku dhow yahay sakaraadka ama waktigu xanuunsana ayuu isleeyahay waad soconaysaa, waktigaana waxaa la doonayaa inuu aad u arjaxo naxariista oo uu wax alla wixii khawf ahaa iyo wax alla waxaasoo dhan inuu iska tuuro ayaa la doonayaayo Ilahay subxana wa tacala naxariistiisa uu halkan soo dhigto. Addoonkuna waxa Ilaahay subxana wa tacala uu ka malaysanayo ayuunbuu ka helayaay. Waxaa la doonayaa addoonku inuu malo wanaagsan inuu Ilaahay subxana wa tacaala ku qabo ayaa la doonaya. Ilahayna subxana wa tacala sida xaqayna waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.